Inay nimankaas xafiis ay ka furteen Muqdisho. Runtiina marka laga hadlayo airspace amba hawadu waa arrin xasaasiya oo maaha arrin Somaliland iyo Soomaaliya un khaas ku noqon kara. Diyaaradaha maraya waa diyaarada international ah. Badqabka hawaduna waxa weeyaan waa arrin muhiim oo ah caalamka oo dhan isku socodkiisa. Waxaad ogtihiin iminka in wadamada Khaliijku qayb ka mid ah hawadooda diyaaradaha qaar ka xidheen. Waxaa kaloo jira Yaman dagaal baa ka socda, diyaaradu ma maraan. Spaceka Eritrea, Jabuuti lafteeda waxaa ka jira colaado, diyaaradu ma maraan. Ethiopia, Eritrea lafteeda saas ahayd muddo. Marka khadka keliya imika badqabka ahaa ee la marayay wuxuu ahaa khadkan Somaliland iyo Soomaaliya. 12 route baa Somaliland dusheeda mara, xagga koonfurtana ay ka maraan 7 route. Annagu waxaan ku dadaalaynay si consensus ah oo isqancina in hawsha loo wada maamulo, laakiin waad ogtihiinoo dowladdan Soomaaliya iyadu marnaba diyaaru maaha inaynu si nabadgelya inaynu hawlaheenu ku dhamaadaan. Oo hawadan lafteedana de waxaan umalaynaya waa waxay way wadaan. Marka waanu arkaynaa inaguna haddaynu nahay Somaliland ahaan, Somaliland dowladeeda waxaynu ku khasbannahay inaynu scenario wixii kale inoo bannaan inaynu yeelno. Kolley khatarna waxay ku keeni doontaa mustaqbalka badqabkii diyaaradihii marayay hawadeena iyo hawadoodaba hadday go-aanka keligooda qaataan. Kulankii ugu dambeeyey Nairobi ka dhaca UN to ina dhexdhexaadinaysa waxay aqbaleen inay dib uga soo noqdaan wixii heshiisyadeennii hore, laakiin nimanka niman diyaar u ah maaha. Innagana kolley waxaan ku khasbanaan doonaa insha Allahu wixii inoo bannaan inaynu yeelno.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayuu Horn Cable TV weydiiyey eedeymaha sheegaya in xukuumadihii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye ay iyagu mas-uul ka ahaayeen in hawada laga maamulo magaalada Muqdisho, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Runtii eedaasi waa eed jaban, aniga daylama aha, sababta waxaan taariikhda la idhahdaa qofka waa inay hagtaa. Ismalihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii hore waad ogeydeen, Mujaahid Axmed, oo isagoo xil dowladeed haya, xilkii dowladda wasiira ka tegey si uu dalkiisan xuquuqdiisa usoo dhiciyo, inuu xuquuqu leeyahay haddana dib u celin karo. Iyo de Muuse waad ogtihiin oo madaxweynaheena maanta joogo, isaguna mujaahida,